Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan anoo ku hadlaya ururka Istaageersi oon ahay gudoomiye ku-xigeenka. Halkan midigteeda waxaa fadhiya gudoomiyaha ururka Istaageersi oo walaalkay Ridwaan Axmed. Halkan waxaa ag fadhiya walaalkayga kale Maxamed, oo isaguna ah afhayeenka ururka iyo caissier général ah, iyo walaalahay kale oo imika halkan nala fadhiya oo nala cunteynaya iyakuna. Marka waxaan haddaan ku bilaabo bisinka. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan u fadhinay in aftur sida caadada ahayd, oon anagu caado ka dhignay ururkayga Stichtinga amba ururka loo yaqaano Istaageersi, oon halkan isku samaysano sabti kastabana xaflad amase casho oo is araga oo loo yaqaano aftur loo yaqaano, oon halkan ku samaysano, oo markaan aan aftursino ururkayga, inta ururkayga iyo intii karaankayga dadkii ana garanaysa ee bulshada reer Jabuutiya. Marka maanta waxaa waa doorkii wuxuu ahaa xaafadii walaalkay gudoomiyaha ururka buu ahaa Ridwaan Axmed, oo maanta halkan aftur nagu sameeyey, oo maanta wallaahi ciise iyo sharaf iyo maamuus mudan, oo aan ugu ducayna Ilaahay sidaa uu nagu gartay, uu nagu soo sharfay gurigiisa ee reerkii jira ee jooga Ilaahay ka dhigo, Ilaahay xoogiisana u barakeeyo, Ilaahay kuwii lagu wara ee dadkuga iyo dadkuga wax u qabta Ilaahay ka dhigo. Marka innagana dadkii wax ku dada Ilahay naga dhigo. Waxaan jecelnahay inuu sii socdo in arrinkan aan wadno sabti kastaba iyo jimco kastaba. Inta badanka dadka dhulka waa dad loola shaqeeya, waa dad ka mashquul ah. Sabtidii maa inta badanka iyo xaddii waqti la helaa. Marka sabtiba dhaaf baan yaa xaafad baan muuqanaa, intii karaankayga u samaynaa, aan aftur u samaysanaa, aan isku aragnaa, aan si aan ku afturi lahayn. Iminka halkan ilaa 20 qof aan ku afturnay, maasha Allah. Iminka ilaa 10 qof aan ku hadhnay, walxamdulilah. Waxa Ilahay lagu mahadiyo in afturka muhiimadiisuna waa waxay ku jirtaa in inaad dadku wala afturaan, gacanta wax loola geliyo, wax la cuno, la wala sheekaysto, oo maxaan ku dhahay, wax laysku sheego, laysku waayo aragsiyo wixii diinta, wixii dhaqanka, wixii dadkeena, in waxyaalaha wanaagga dadka layskula sheego, layskula hadlamo. Taas ayaan halkaa kaga baxaya. In reerka aan maanta soo booqanayna ee Bisqootan u ducaynaa dee waxaan.